Warbaahinta bulshada ha looga faa'iidaysta si habboon bisha barakaysan ee Ramadaan oo qodobka ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Warbaahinta bulshada ama baraha bulshada oo xilligan ku jira wakhtigii ugu wanaagsanaa, tarta weyna kula jira saxaafadii caadiga ahayd, waxaa looga baahan yahay in dadweynuhu si togan u isticmaalaan, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay reeban tahay laqwiga iyo ficil kasta oo nusqaamin kara ajarkii qofka sooman. Sidoo kale dadka aadka u adeegsada baraha bulshada waxaa iyadoo lagu jiro bil Ramadaan la gudboon in ay shaandheeyaan xogaha ay usoo gudbinayaan xaqiiqadooda, si aanay ummadda saa'imiinta ugu gudbin warar saameyn ku leh, kuwo naxli kala dhex dhigaya bulshada iyo xogo kale oo kutirikuteena. Waxaa dhalinyarada looga baahan yahay inay ku xisaabtamaan in maalin maalmaha ka mida aakhire la weydiin doono waxyaabaha mas-uuliyad darrada ah, cayda iyo fusuqa lagu faafinayo baraha bulshada oo noqday kuwo ka shacbiyad badan warbaahintii kale sida telefishinada iyo wargeysyada. Waxaa daruuri ah in internetka loo adeegsado aqoon kororsi iyo khayr lagu faafiyo laguna wadaago. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa wadaniyada iyo inaad qadiyada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ku iibgeyso oo aad noqoto daljire mutadawac ah oo si iskiisa u dhisaya sumcadda iyo danaha dalkiisa hooyo. Ugu dambeyn, waxaa bulshada looga baahan yahay inay kala bartaan dadka baraha bulshada u adeegsada sida taban iyo kuwa u isticmaalo xog gudbin saxda ah, sida warbaahinta kale ee ku dhisan qaanuunka iyo ruqsada dowladdu siisay, kuwaasi oo 90% xaqiiqada uga dhow youtuubarada oo iyagu suuqa kusoo galay laqi iyo buunbuunin qabyaalad iyo wararka been abuurka. Intaas waxaa ku dhan qodobka nifaalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.